Hadda Maxamed Xeele sharaftiisa may u tahay reero reer Kismaayoode oo xalaal cun ah oo magaalada nus leh inuu guryooda oo yoontey beer weynaato oo $275,000 joogto aan ku leenahay. Dad jareer iyo masaakiinaa degan beertaas lee nooleeya dhahnaa, abuurkiyay ka guurin Qoryooley beerta dadka nooleeyaan dhahnaa. Hadda lee hooyo howlgal samays, hadda lee wixii oo dhan isku aruurisay ee dadkii tiri ka shaqeeya, shaqaalana ii noqdo, waan lacagaan igu siinaa, waxna ii abuura. Hadda lee beerihii ay maalgelinaysaa ee nafta ee kusoo noqoto tartiib tartiib. See marka ku keentay guri dhisan waa lii xukumaa, waa lii ma lagu xukumi karo, sharciga adduunka ka yaal. Soomaalina hal dirinay fadhidaa, cid kaa gadanaysa male, ciddii kaa gadatana gardaray kaaga gadatay. Waa aniga waa fujineynaa, aniga waan fujinaa Aamine, si aan ku fujiyaba waan fujin. Cayaarna waa gelin dambe. Qofkii gurigaas gato ani ma cafinayo. Aaminaa la yidhaha wax ma cafiyo.
Qofaa wuxuu soo weydiiyey walaashaada shilka ku dhimatay magaceed.
Warsan, Warsan.
Waa maqlaysaa.
Ciisa la dhahaa. Baabuur hooyo Kamsuumay ka soo wacday adduunyo dhan ba annaga idhagayso. Doona aabba wuxuu ka soo raray Dubay, intaasoo milyan eh way degatay. Haddana shilin halii u haray, Ilaah ii barakay, bismillah. Annaga waa dhihi karnaa Ilaahayow halka guryo ii haray ii barakay, waa dhihi karaa. No, aabbey wadnaha dhabarka kamama dhicin xabadda. Geedba dhacaankiisu dhalaa. Sidii aabbahay anigana ahay, waxeega waa ku kor dhimanaa le, wallaahi.
Marka hadda ninkan Xayle ma hal guriyuu dhacay?
Maxamed Xeelaa la dhahaa, ree Isaaq waay. 4 biloodu wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Ilaahay kuuma darnaado, xildhibaan, ma garatay?
Haye.
Aniga waxaan codsanayaa Jubbaland madaxdeeda iyo majaheeda, wasaaradda hooyooyinka, hadduu xil jiro, haddii ay bini aadamnimo jirto, ilmaha aan dhulkaas ku qoray waa agoon, waa miskiimiin. Ilmaheyga aa iska leh, weliba kuwa waxaa iska leh Cabdalle. Gabadha wiilasha iyo gabdhaha kale coolyahan kale waxay leeyihiin inta dhinaca kale ay leeyihiin guriga. Laba gurigaa Kismaayo ku leeyahay. Dadka waa kala qeybiya adduunka. Sidii waxaa loo noolaadaa 100 sano inaad noolaanaysid, sidii waxaa loo dardaarmaa inay hadda nafta kaa dhaceyso. Maxamed Xeelow, warqadda aad leedahay iyo warqadda hadda markii la dhahay oo dadkii dhan ku kaceen kulaha nin Isaaqe aa lahaan jiro, ninkii Isaaqa dowladdu u saxiixdo, warqadna ma wato. See ani warqad naagtan xawaalaha see warqad loo siiyey? Marka adaa ku weydiinaa, Maxamed Xeelow, adise ninkii Isaaqa maxaa kaa galay? Hadduu nin Isaaq jiro ha imaado, ha la arko. Nin Isaaqa lahaan jiraa dhulka la yidhahay kulaha.
Naagta Xawaadlan intee ka soo gashay?
Asagaa wuxuu yidhi nin Isaaqa lahaan jiro wakiilaa u ahay.
Yaa Aamina, Aamina, yaa nin Isaqa maxaa kaa galaya, Aamina? Ama ka
Asagaa yidhi, asagaa yidhi abaayo, markii dadka qabsadeen, ilaan dadkii saliyaa la wada fadhiyaaye.
Abaayo. Dee amay runtahay, Aamina?
War maxaa reerka kuu geey?
Manaal waa runtii, ninkii hadduu dhintay yaa og, ninkii lama haye, nin dhintay geedkiisa ka roob bay ku leeyihiin.
Aamina.
Amaalay wuxuu yidhi abaayo, amaal, amaalay wuxuu yidhi ifahan abaayo.
Aan ku fahmi qalbi.
Wuxuu yidhi amaalay ifahan abaayo, shaydaanka iska naar.
Isaaq baan maqlay. Haye.
Wuxuu yidhi nin Isaaqe oo dowladda Siyaad Barre wax ka ninkaan dadaa soo diray, dadaa soo farmuuqay, been usoo farmuuqay.
Sax qalbe.
Nin Isaaqe aa dhulkaan lahaan jiro, ninka Isaaqa aniga isiiyey miya mise wakiil u ahay?
Amaalay.
Wuxuu ku hadlay nin weyn oo maradii ka dhacay waay oo tuugnimo lagu qabanayo.
Waa qalad.
Reer Kismaayoodkana hal il iyo hal dhagay wax ka maqlaan.
Laakiin Kismaayo wuu iska hadlayaa nin Isaaqasoo lama arka.
Gurigaa
Kismaayo muu joogaaba?
Yah.
Wuu iska hadlayaa ninku, adigu rabaa inuu ku xalaalaysanaya haa.
Tuka la dhaho. Mid tuka la dhaho, mid tuka la dhaho oo hooyaday la face aa bareenkaasi soo dejiyey. Tukana wuu ku ceebeeyey, social mediana waa ku ceebowday.
Tuka yuya, tuka yuya.
Dowladda Jubbalandna waa ceebeysay, madaxweynahana waa la gaarsiinaa, maarayka waa la gaarsiinaa, qeela ka dhabaysa haddaa xaq Yah.
Tuka yuya. Tuka yuya. Tuka yuya.
Tukayuu yahay?
Tuka waa Isaaq, hooyadiisaa Majeerteen.
Haa, dee marka maxaa u leedahay Isaaq meesha ma joogu joogaa soo qaada.
Maya, tuka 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 wuxuu yidhi ma garanay tuke tuka ma aragtay?
Hee, tukaa fuustada usoo dhiibay nin Isaaqa dhulka lahaa.
Fuusada tuka Usoo dhiibay, haa.
Waa wax mataqa horta way jirtaa dad badan oo horta xaaraan oo dhulkoodii mataqaanaa la dhacay way jiraan, laakiin hadda laba mid baa adiga kaa go'da kow dheh.
Haye.
Horta bil Ramadaan baa lagu jiray oo khayr badan, ma fahanti?
Sax.
Dhankii Kismaayona horta weli xiriir maadan samayno. Arrintu waa fududahay, arrin fudud weeye, ma fahanta? Oo arrin oo
Maya, Kismaayo waa sameeyey. Madaxweynaha wiila qaraabanahay, ani gabadha iga yar aa ogaadeen, iyadana reer Cabdil u dadhashay iyo Bartire. Gabadhiyaa qaraabadii aa baxday, reer Cabdulihiyaa duulay.
Hay, dagaalay qaaday reer Cabdulihi.
Dagaal mana qaadine. Hooyaday waxay tiri afaaraas ka baxa, duca maa rabtiin mise habaar? Duco iska daaya. Hooyaday waa qof Ilaahay jecel yahay, adduunkan
Okay, hooyo hooyo bal noo wac, bal hooyo noo wac, qof fiican wey. Allah, hooyo qof fiican wey. Ii wac, waa dadkii saxda ee la yaqaan, Cali Saleebaankii xoolahooda iska Ilaahay darti uga dhaqaaqi jiray wey. Wallaahi waa la kaa waka iyay ka tahay hooyada Cali Saleebaan.
Hooyadaya?
Haa.
Hooyaday Ismaaciil Cali waaye, reer Faarax waay.
Adiguna Ismaaciil Cali baa tahay.
Ismaaciil Cali ani power labaanahay ibaro.
Oo iska dhal baa tahay. Ma eedadaa baa lagaa dhalay? Eedadaa baa lagaa dhalay.
Weliba jifada hoose ku sheega.
Eedadaa baa lagaa dhalay.
Geediha waa
Eedadaa baa lagaa dhalay. Haddaa Ismaaciil Cali iska dhal tahay, eedadaa baa lagaa dhalay.
Waa waalanteed.
Iyo reer abti ma liid, Ismaaciil Cali iska dhalaa tahay.
Eedadaa ligama dhalina, naga tag. Aniga abtiga ina Canshuur waaye, ninka hadda maalin dhawata mucaaradku imaana abtigay waayo Canshuur. Hooyadayna adeerkeed waay.
Eedadaa baa lagaa dhalay. Eedadaana waa hooyadaana waa Ismaaciil Cali, adiguna Ismaaciil Cali baa tahay.
Ligama dhalina, fiiri. Ismaaciil Caliya wuxuu kala noqonaa, Ismaaciil Caliya wuxuu kala noqonaa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud camal.
Reer abti ma liid.
Annaga dadka ma iskala qaadno. Cali Saleebaan beeldaajahaniya wuxuu yidhi jeeni waaye, jeenigaas ninka kala qaado Allaha kala qaado. Qof walba habaarku ka cararaa, ma la kala qaado Cali Saleebaan ee dad ballaaran oo badan oo majeerteenkaas ka weyn oo ka ballaarana. Maxaa kuu sheegaya wax? Hooya, mii maqashaa? Maxkamad weynaan dhex joogaa kowr. Waxaas iska daa. Naag ku caynaysa, naag la gaari waayo lacaya, naagtan qalan jabisay caay maxay? Hooya, hadda maxkamadan taagnahay, wiilkan osiyaa la dhahaa, arrintan way fogaatay, ma hadle?
Speakerka.
Haya, hadale. Iska daa, Waxaas lagugu mashquulin.
Codka dheere.
Aamina Cabtooy inaa ahayn dadka dhan ay oge iyadaa Cabtooy. Hooya, waxaa loo soo diray habar habeen dhaweetay caynays. Dowladday arrintan gaartay, kor u baxooyo, sharciyaa la maraayo.
Mid ku caysa u direen.
Ani Cabtooy baan ahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Hooy, dhegeyso.
Astaghfirullah,
Hadal marka abti la hadal. Hooyo waa tanaa.
Salaamu calaykum, maamo.
Hooyo, naga daahe, hooyo la hadal.
Adigu warayso, adigu warayso, annagu waa maqlaynaa, adigu waa maq adigu anaa maqlaya.
Sharciga
Hooyo, ma adii wareysatid? Adaa imatale magaci Osil isticmaal. Hooyo, haye, arrintan maxaa ku ka warayso?
Haye. Dhulka Sug, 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 abti, sug. Hooyaa waxaa loo dirayaa dagaalaa la wadaa, dagaal. Hooyaa waxaa loo dirayaa ani caay malihi, gabar khatare oo tufaaxe oo ilmaheeda korsatay oo diiwaanka UK ku jirto oo weligay kaar deen aan qaadan oo dukaan aan xadin oo qiimo leh, ilmahaygana malab waay.
Waa runteeda, hooyo. Masha Allah.
Waayo ani holiday waxaan u aadaa Makii Madiino, waxaan u aadaa guriga hooyaday. Oosiyo ilmahaygii anigaa kusoo diraa. Gabara ani markaa qalanjabinay, gabara ii qalanjabinaysay, dadaa kooma galay magaalada koomo. Waa hadlaysaan naagay caana caydaana hooyaday maqasho. Dhegeysta caydan waxaana loo diray hooyaday. Dadaa xishoonayna u diray hooyo cayda caydan ani alkulistana. Dhegeysta, caydaana loo diray hooyaday.
Naagta kaa xirtay.
Waxaa la rabaa
Maya, cay nagada, maya, cay hana dhegeysin, maya, cay hana dhegeysin, maya, cay hana dhegeysin. Ah, cayda nagada hana dhegeysin wax oo anaga dhegeysan karna dembiga taa dhegeysin.
Maya, anigaa la caynaa. Ah, sax. Bis haye, caawa soo qabta.
Qof adigu cay nagada.
Cayda faarka baa arkaysiin. Haye. Hooyo kana ka waca.
Insha Allah, haye, Haye.
Kan keen.
Haye, ka wac hooyo kaa.
Waxa waaye hooyaday hadal loo diraa. Aniga waxa qofka hadduu maanta kana ku dhaho ICO waa xun tahay, waa xun tahay, ooda xumaan qorax sacab ma lagu qarin karaa?
Anigu hadduu qofki dhaho ani qofka hadduu aniga aniga qofka aniga qofka hadduu dhaho waa xun tahay, haye, waa xumahay, haye, intaasaa dhaha.
Osiyo, qorax saxan ku qarin karaa, maalin iyo habeen isku mid
Maxay haye, maxay dhibe, haye, maxay dhibe, meel ma iga gele, haye, haddaa dhaho anna haye, waa xumahay walaal, haye, adaa kuu xumahay walaal, saas dheh no.
Maya, sug hooyo, waa kan haddaa furay, hadda waa maqlay ma codka hadda waa maqlaysa.
Speakerka fur.
Hooyo, hooyo, maxkamadaa saarnaa, qol weyn waay qolkan. Wiilkan oo siiyaa la dhahaa, waa wiil hoos markaa hool qabsanaya ama dhartola aan dhegeysto 100%. TikToka xalaal quudataa, Ciise Maxamuud aqoon, Cali Saleebaan aqoon, halkaasaa qabiilkaaga ka sheegay qof Yaa ka sheegay.
Raxweyn aqoon. Murursada aqoon.
Eedadaa la dhalo maanta dhan daaway kafteemina. Marka hooyo, guriga gal, wax kale ha gelin. Ninka magaciisa sheeg, sabarloogada guriga, xilligii aa gadatay, intii ani aan sheega sheeg, iyo wuxuu ku wareysto, su-aal ku weydiin. Wax maxkamad waa ka sheeg. Ani maxkamad UK waa maray, baasaboorkeeda waa maray.
Hooyo intay joogtaa, Aamina?
Ku soco. Hooyo Ameerikay joogtaa.
Okay, waa safe waay marka hadal dhima.
Maya, mar kastaba safe ay Kismaayo xataa safe ku naha annaga tiitiina lo.
Lagu jir, fiiri, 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 fiiri.
Haye, qolka waa speakera ku jirtaa hooyo.
Waa lagaa maqlaa dhe, waa lagu maqlaa dhe hooyo, waa lagu maqlaa dhe, noogu salaan, igu salaan.
Haye, haye, gurigaaga Siinaay meeshuu ku yaalo waxa dhan sheeg, waa la duubay, adduunka dhan aa la geenay, adduunka dhan, madaxweynaha Jubbaland xataa hala gaarsiiyo. Ku soco.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Haye.
Ma bilaabaa?
Haa, bilow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bilow.
Ah. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday gurigan aniga waxaan gatay 1990 iyo bishii shanaad 20-keedii. Documentigaygii 97 ilaa 2016 shan boos ay ahaayeen, wuu banaanaa, dhul guduudanaan gatay. 97 ilaa 2016 shantaas boos waxaa la yidhi waa la duminaya, suuqaa loo duminayaa. 2015kii warqadihii luga dheeray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu saxiixay, xataa documentigaas waa haystaa.
Ma maqlay abti? Hooyo, isug hal mar, ma maqlaysid?
Waa maqalnaa, ha, si wacan baa u maqalnaa hooyo hadalkeeda, si waa dhuuxaynaa.
Haye, thank you, ku soco hooyo.
Waxa waaye 97-dii aan gatay, gabar Xawaadla aan ka gatay, kaaba qabiilkeediyaa ku qoran, toddoba qofood oo markhaantiyaalaha ku qoran. Waxa niman oo dilaaliin oo badan waa dhinteen. Nin la dhaho oo Dhulbaantaha Yogoori, nin la dhaho Musbaar oo Leelkasaah, oday la dhaho Ismaaciil Faarax oo Majeerteeno, Ismaaciil Saleebaane, hal nin oo indhala oo Cismaan Maxamuuda oo la dhaho Maxamuud Saahey ayaa ka nool oo maxkamadda geeyey. Hal nin oo indhala, odaygii oo Xawaadle, kaaba qabiilka Xawaadle wuu dhintay, laakiin kaaba qabiilkoodii kale aa maxkamaddii nala tegey. Maxkamadaas waxaa joogay nin la dhaho Cabdiraxmaan iyo nin la dhaho Cabdikariim iyo Muuse. Maxkamadaas waa liigu dulmiyey, waa liigu dulmiyey, waa laga gudbay. Mid labaad ambiilaan qaatay, mid labaadaa liii gudbiyey. Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Xayle, 4 bilood bas uu ka ahaa ee Kismaayo xildhibaan. Ninkaas ayaa booskayga iyo niman kale baa isla arkooday. 2021 ayaa liigu qabsaday booska. 21 iyo 97 inta u dhexaysa, gaabka u dhexeeya tiriya. Waa la ii yeeray, waxaa lii dhulki waa lagugu haystaa. Waa tegey. 22 iyo 23, 22 baan maqnaa, 23-gii aan tegey haddana Kismaayo. Hadda 24-kii waa tegey maxkamadii labaad. Haddana wax u bixiya laaluush 2500, isagaa sheegay, maqaayaduu ka sheegay. Tii horena 4000 uu bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay inuu ii digay oo qof islaam aan ahay oo $1 oo laaluush aanan bixinin, rab baan oga mahadiyey. Labadii maxkamadood markuu ku gudbay galabtii midii labaad markii loo xukumay, gabadha wiilkayga qaba adeerkeed ayuu u geeyey oo wuxuu yidhi maantaa lii xukumay, ii soo gato. Gabadha wiilkayga qaba adeerkeed la hadashay, magaciisa halkan kama sheegay, nin muctarifa waay.
Oo Kismaayo degan. Gabadhii ula hadla, wuxuu yidhi maanta gurigaan la ii keenay, adeer, ninkaasaa ii keenay, noo soo gadu yiri. Maxkamaddii waa lii xukumee. Maxkamaddii saddexaad Cabdishakuur ninka la dhaho iyo Aadan maxkamaddii horaan ku raacnay dhee, iyaga dembi uma haysti, sababtoo laba maxkamadood. Tii horena 4000 aan bixiyey, maqaayaduu ka sheegay, waa naloo sheegay. Tii dambena 2500 uu bixiyey. Aniga dollar ma bixinin, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Hooyo, yaa iskale markuu ku dhahay? Haya, ku soco meeshaas.
Anaa iskale dhulka.
Adaa iskale? Maya, asaga muxuu ku dooday markay dadka weydiiyeen maxaa maamadan owliye wa?
Ku dooday nabadii ayaa nin Isaaqa loo cabiray.
Maqla.
Nabadii aa nin Isaaqa loo cabiray.
Fuustadan.
Oo Geela la dhaho.
Okay, fuusta ma garanay.
Gabadhaan sug sug, aday aamus. Geele wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda. Gabadhaana Saare Cabdi Cismaana la dhaaxa waadlayahay. Shukri Cabdigeedi aa taqaana, Shukri Cabdigeedi oo Kismaayo madax ka ah, ay isku xaafad ku koreen, ee waxay deganaayeen Jaamacad Buluug isla deganaayeen. Shukri Cabdigeedi waxay tiri gabadhaan maaliyadda u shaqayn jirtay, maaliyadda ay u shaqayn jirtay. Anigu waa ku dulmanahay. Aniga tolkay ma joogo Kismaayo, ninkan tolkiisaa joogay maxkamadaha, tolkiisaa joogay. Hal qof maxkamadaha oo Harti ah ama Majeerteena maxkamadaha ma joogo. Maxkamadda koobaad Muuse waa Ogaadeen, Cabdiraxmaan waa Cawramale, Cabdikariim waa Cawramale. Midii labaad nimankeeda ma aqoonin, ma aqoonin. Midaan saddexaad oo lasoo gudbiyo oo waa ku raacay la dhaho Cabdishakuur, majadaan u duubay, iigama soo jawaabin. Gurigii oo sawiran baan u diray Cabdishakuur, Ilaahayna waa markhaanti, iigama soo jawaabin. Waan dulmanahay. Madluun iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Aniga dacwadayda arjigayga Ilaahay buu la jiraa. Arjigayga Allaan u dirsaday, Alle ma ogi, cid kale ma haysto, soo maaha? Booskaasna TikTok laga maqliyaa, Facebook laga maqliyaa. Booskaasna addoonkii gata, addoonkii gata. Hadda dadka degan maalintii dacwadiisa la bilaabay aan waxaan yidhi ilaa gurigaas lagu kala baxo shilinka mare. Waxaan diidayaa wax dacwad galay oo lacag uga soo gelaayo.
Oo hooyo, hadda lacagaa ka qaadaa miya? Waaga hor free ay ku deganaayeen mii dhiino?
Maya, no, lacag kama qaado. Dacwadda maalintii la bilaabay wadaad reer Cabdulla ah aa $30 ugu jiray oo xaas ahaa. Wadaadkii saddex jeer uu ninkaas u yimi, wallahi sujuudaan kaa tooganaa yiri, waryaa dadkaa boobaysa miya, iga hor leexo. Ninkaa reer Isaaq oo Maxamed Xayle la dhaho, Maxamed Xayle awooduu ii sheegtay. Tolkiisaa waddanka u jooga, ofiska iyagaa jooga, xaaqaha iyaga waay, tirtiraha iyaga waay, kaaliyaha iyaga waay, qoraha iyaga waay. Waa dhamaatay sheekada. Axmed waddanka isagaa mas-uulka ah. Dulmiga aniga liigu sameeyana Axmed Madoobe waxbaa ka soo gaaraya, sababtoo ah aniga intuu u dhaartay macatada uu u dhaartay oo uu madaxda u yahan ka mid ah, waana ka baxay.
Thank you, hooyo.
Arrinta fiibarakana waa ka hadlayaa.
Haya, ka hadal.
Waa ka hadlayaa. Salaamu calaykum.
Haya, sug sug sug, hooyo, sug sug.
Da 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 da, waa maqlaynaa. Daa hooyaha kasii hadasha, hadalka ku celin, ha ku celin.
Waa dhul kale, waa dhul kale, fi barako.
Hooya. Ha ku celin, ha ku celina, sii daa, ha ku celina, sii daa, ha ku celina, sii daa.
Naagaa caytamaya, haye.
Anaa caytamaya oo gabadha caayaya, cabtooyahay weligeed ma cabin gabadhan, waa laysa ogyahay. Kismaayo meel kastaa la iska ogyahay. Naag iyada cabtiyay dad cabtooy ku caayin.
Hooyo, kar ugu bax. Dowladda UK ee arrintan gashay. Aamus hooyo, caadi iska dhig, waa la nala duubay.
Barako.
Haye.
Baraka, arrinteedaan kaaga sheekaynaa.
Haye.
Hadda Kismaayo markaan tegey, baqaarkeedaan tegey.
Ninku ma ninkanba, ninku ma hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Hooyo.
Sug, sug.
Hooyo.
Hooyo, sug.
Hooyo.
Ma ii soo
Hooyo, ma garanaysaa? May hooyo, ninku ma garanaysaa?
Hooyo, ninka wejigiisa ma garanay.
Haddaan tusno.
Haddii lagu tuso ma garanay.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Haa, Maxamed Xayle waa garanaa, maxaan u garan waay?
Abtisaar waa garanaya tiri hooyo kaamirada.
Okay, adu.
Maxkamad.
Okay, ina Maxamed ma joogtaa?
Hala ii soo dira waraa. TikTokayga waa yaalaana, ii soo dira. Maxkamadda hala saaray sawirkiisa.
Gurigaas lama gadan karo, dilaaladana waa ogyihiin.
Ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto. Maanta taas oo ay
Sug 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 sug.
Naagaha aniga iyo caynay hooyaday loo diraay, aniga caymali tuugna miyihi.
Insha Allah.
Dhulkana qof walba oo dhulkeena qaata waa laga qaadaa. Sheeko sabarloog la'aanna ma haysanaa.
Naagaha ku caynahaya yey yihiin?
Waa naaga TikTok.
Xayle.
Booliis waa ku dilaayaba tiri aamus.
Ma federaalka, ma federaalka?
Xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo inaynu xaalad
Ma federaalka ninku?
May, waa xildhibaan Jubbaland.
Xildhibaan uu ahaan jira 4 bilood.
Dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraac la rabay in dastuurka looga shaqeeyaba si toos ah
Maaha hadda. Hadda maaha.
Xildhibaan Jubbaland muu ahaa mase federaalku ahaa?
Sanadkee?
Aamina.
Maya, Jubbaland uu ahaa, federaal ma ahayn, Jubbaland uu ahaa, 4 bilood bas uu ahaa.
Do sanadkee?
Sanadkii hadda.
Sanadka weydii Aamina hooyo.
Tii u dambaysay, kantii ka horeysay, 4 bilood.
Tii Tii
Caleemasaarka.
Waqtigii Farmaajo miyaa?
labada kun iyo sagaal iyo tobanka.
Caleemasaarkii ka horeeyey ayuu kasii horeeyey.
Caleema saarkii ka horeeye waaye ku tiri oo kii kasii
Waqtigii Farmaajo waqtigii Farmaajo muu ahaa mase waqtigii hadda oo Xasan Sheekh?
labada kun iyo sagaal iyo tobankii.
Hooya.
Buuran miyaa?
Farmaajo hooy, nin buuran miya? Hooy, nin buuran
Yuusuf miyaa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Yuusuf Xayle miyaa la dhahaa?
Nin buuran maaha.
Nin buuran baa nin
Xasan Xasan Xayle.
Xaylaa la dhahaa.
Maxamed Xeelaa la dhahaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo soo bandhigay qiso. Innaa lillaah.
Gurigaa nimankaa Isaaq la siiyey.
Maya hooyo, fuusadan waa la sheegay dadaa waxaas adiga ka hadline. Ninka tuka kugu soo diray wax ma ogide.